Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxda ka yahay waxay aada uga xumaatay ictiraafka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaado Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Africa, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaanu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina.